Baa qiso yar. Anigu anoo arday oo 2000 bay ahayd oo Islii degan, waan guriga marka lasoo galo fadhigaa horeeya, jikadii iyo qolalkaa lasii galaa. TV baa marka fadhiga yaalla. Sariir baan ku fadhiyey, baytulmaal baan dhiganaya, Qur-aan ku xifdinaya. Sariir baan fadhiyey, xaggan usii jeestay derbiga si aan dadka meesha marmaraya ayna iigu sheekeyn. Cashirkii aan xifdinayay saan u akhrisanayay ayaa guriga lasoo garaacay. Marka lasoo garaacay baa gurigii marka gabar baa soo baxday, waa gabar ay sugaysa malaha, way ka furtay. Gabadha waa dam, indhahoo dhan bay wada xirantay. Meeshii baa la fariistay, marka waa la sheekaysanaa. Marka anigana meel kaloo la fariistay meel waa fadhigii. Marka waxaan is idhi, gabadhan indhaha xiran malaha way iska nafisi lahayd haddaad ka tegi lahayd oo gabadha saaxiibadeeda iskala sheekaysan lahayd, dharka yaraysan lahayd. Bes, waan kacay, kitaabkaygii qolkaygii baan iska galay. Anigoo halkaa jooga baan Ilaahay amarkii ayaan waxaan damcay marka duhur iyo ma aqaano waxbaa la gaaray inaan soo baxay. Albaabkii way soo laabteen. Markaas xoogo albaabkian u yaro garaacay, marna lugahan waxaan ku siinayaa, dhulkan ku jijidayaa, waan yacni inaan soo socdo si ay at least gabadhii ay isu xijaabto, mogta. Markaasaa gabadhii ilmaabtiga ahena waxay leedahay, "War maxaa sida odaygii u leedahay? Maa soo geshid, soo fur." Iridii baan soo furay, misena waaba gabadhan, waaba walaasheeye. Gabadhii kalena adi un baaba waxaa dareemaya, wejigeedii waa iska furan yahay, lugaheedii waa, dharkeedii waa iska caadi. Waan yaabay, war gabadhii xerxerneyd miyaa mise way baxdo gadaashaabaa mid kala timid? Bes, waan iska baxaa, soo tukada, waa soo noqday. Markaasa waxay tiri, "Hadday maxaa xeleeda noo dhibaysa?" Waxaan lahaa gabadha xoogoo dharkii hase way qosashay. Marka xijaabkaas ma waxaa umalaynaysay tiri kii waajibka ah ee Ilaahay ma umalaynaysa beryahan sooma ogiday tiri. Gabadha tukaamay alaabo ka soo qadqaadaa, way soo caddaysaa, lacagihii u keentaa, iyadana commission ay ka qaadataa. Marka xoolo fara badan baa ku lumay gabadhii, suuqiina way ka ganacsanaysaa. Si aan loo garanin inay heblaayo tahay bahashaba u qaadataa, dam waaye. Marka gabadha suuqiina way ka shaqaysataa. Anna waxaa maanta dhan xeexsaan u lahaa, u garaacay gacanta xanuun. Marka Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hal qiso aan kusoo gabagabaynayaa waktiga. Waxaa la yidhi gabdhaha meel fogna way ka yimaadeen, muxaadaro kalena caawa waan leenahay. Marka waan idin duceynaya biidn Illahi tacaala. Hal qiso qurux badan baa rabaa inaan idinla wadaago. Gabdho yahow, Ramadaan baa soo dhow. Waa ogahoo intiina badan col baa tihiin. Waxaan sidaa u dhahayana waa hubaa, warar baa laidiin kala qaaday. Waana ogahoo laba gabdhood oo laisla qabo meesha ma fadhida, maba imanayaanba, waa col, hal meel isuguma imanayaan. Ma laba gabdhood oo laisla qabaa idinku jira? Maya, idinkuma jiro, soo maha? Gabdho badan waxaa laga yaabaa in warar laidiin kala qaado, in maaragtay ganacsi iyo waxyaar aa wadaan aa isku maaragtay, in maalmo hadal aa isku adkayseen baa laga yaabaa. Kolley laabta waxbaa qaarkiin ugu jira, waana hubaa. Haddaan hadda halkan kitaab uu i yaalana gacanan saari karaa intiina halkaa fadhida qalbigiina wada nadiif inaanu ahayn. Maxaa yeelay adduunyaan joognaa, waktigana waa wakti xun waaye, Soomaalina waa nahay. Markaa waa duceynayaa. Qisada waxa waaye, horta inaan iscafinaan rabnaa, dhexdeena inaan iscafino. Ramadaanaan soo dhaweyneynaa. Waxaan u soo dhaweyneynaa wax kale ma aha, waxaan u soo dhaweyneynaa waa marti qaali oo xag Alle nooga imaanaysa. Maalmaha noo dhiman usbuucii waxyar waaye ayaan rabnaa inaan u diyaar garowno, annagoona laga rabin 6dii bilood ugu dambeysay inaan diyaar ahano, laakiin maantaan rabnaa inaan si fiican Ilaahay aan ballan ula galno. Intaanan ballanta qaadin horta, gabdhaheena, aniga aroosyadan meheriyaa. Gabdhaha inta badan waxay yidhaahaan arooska hadduusan Kenyaawina meherinaynin arooskeena ma dhacay. Raggay ku xujaynayaan, xataa haddaan magaalo kale jiro tegidaa laiisoo gooya waa u imaadaa.
Anna waa u duceeyaa gabdhaha. Mid baan inta badan dareensanahay oo aan ka digaa, meel walbana way ka jirtaa. Walaalayaal, guurka waad garanaysaanoo guurka wuxuu sharaf ku leeyahay waalidka in uu hoggaanka u hayo. Gabar iyo garoobna waa isku mid, oo aada u dhegeysta kelmaddaas. Gabar iyo garoob waa isku mid waaye, ma kala qiimi badna. Ilaahayna aayaddiisa kuma kala saarin markuu leeyahay ragga uu la hadlayo oo uu dhahayo: "Fankixuuhunna biidni ahlihina." Rag yahow, haddaad guursanaysaan ku guursada, ee gabdho haddaad guursanaysaan, guurba haddaad guursanaysaan ku guursada ogolaanshaha gabadha weligeed iyo ehelkeeda. Adiga dhulka maadan soo bixin, gabadhaada cirka kamaadan soo dhicin. Reer baad sharaf ku leedahay oo xoog iyo xeli iyo wax walba uu ku siiyey oo garab kuu ah adduunkan aad ku tiirsan tahay. Markaad guursanaysid oo aada reerka ka dhex baxaysid, inay iyaga ku saaraan oo ay garbahaaga galaan oo ay ku gelbiyaan, kuu alalaasaan, kuu duceeyaan, taasaad sharaf ku leedahay. Maxaa yeelay gurigan cusub aad samaysanaysid maxaa kaaga soo bixi doona, suu kuula dhaqmi doonaa, adigu garan maysid waxaad kala kulmaysid. Waad u baahan tahay back up ayaad u baahan tahay. Ilaahayna waa ku uu dhahayo: "Wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha." Haddii khilaaf yar gabadha xaggaa ay kala kulanto oo aada uga baqdaan wiilkii gabadhii xoogo inay xerguf ay dhex taallo, u saaraa la yidhi cuqaasha labada reer. Waa labadii reer maalintii lagu aroosayey, lagu bixinayey, dadkii odayaalka ahaa ee ehelka ahaa ee la dhahay: "Gabadhaas mana siisaan, waa idin siinay, meherka noogu dara, waa idinku."